Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaanu leenahay caaqilkii noogu horreeyey Somaliland laga saara weeye. Wixii noogu xiga waa suldaanadii kaloo soo wadno, waa kii ugu horreeyey kan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maarata walaalayaal beesha maaragtay Somaliland sida ay nooga soo qayb galeen, ay noo soo dhoweeyeen oo maaragtay madax iyo mijo midna aanay nooga hadhin, culummadii, odayaashii dhammaan.
Waxaan u mahadnaqayaa oo labaad dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, caaqilada, jiif caaqilada, fanaaniinta, dhammaan bulshaweynta Somaliland ee ka soo qayb gashay xafladdan iyo saxaafadda oo aan aniguba markii hore ka tirsanaa fanaaniinta iyo saxaafadda oo dadkaygii ah oo si gaara iyaga u mahadnaqayo. Waxaan u mahadnaqayaa beeshayda iyada laftigeeda oo si ballaadhan iyaguna uga soo qayb galay. Waxaan leeyahay waxaan idiin hayaa abaal, aniguna abaalka Somaliland ay gashay waan ogahay. Kolley cidda laga sugaye Somaliland abaalka ay u gashay inta u ballaadhan laga sugayay waa aniga.
Maalmahan dambe waxaa jirta in magaalada Hargeysa oo caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland lagu caleema saaray caaqil jaarsa ah. Taasi macnaheedu waxay tahay globalization baa jira, maadaama ay 90 milyan yihiin, keenaya in dalka maalin dhaweyto ay sheegtaan maalin dhow inay xuquuq ku leeyihiin, maadaama caaqil caasimaddii laga magacaabay. Taasina waxaa keenaysaa in si dadban ay u qaataan kaadharhka, hadhowna tiradeenna oo aa ogtihiin ay runtii ina yareeyaan oo globalizationkaasi inagu socdo. Nimankaa jaarsada ah kililkii shanaad markii la qaybinayey Oromada iyo Soomaalida loo qaybinayey ayaa iyagoo Jinacsali oo dhowr iyo toban kilomitir u jirta Jigjiga ah way diideen magacii Soomaalinimada iyo inay kililka soo raacaan. Waxay ku biireen kililka Oromada. Taa macnaheedu waxay tahay soomaalinimaba ma ogola. Waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha waa ka hadasheen, waa ku mahadsantihiin, laakiin waxay tahay tallaabo la taaban karo inay ka qaadaan. Haddii taasi ay dhici weydana, ummadda caqliga iyo cilmigale waxaan ugu baaqaynaa in runtii ay sameeyaan in tallaabo deg dega laga qaado oo dadkaasi meeshooda.
Ciddii sii noolaata ha ogaato. Ciyaar maa waxaan idiin sheegayaay. Su-aal yaroo gaaban baan ood fahamtaan baan idinku siini. Kolka innagu laba qoys, saddex qoys aan Addis Ababa u qaadna iminka, een Maraykanka iyo Yurub u dhoofinayno, een beenta sheegayno, imisaa habeen walbay Oromada soo gasha? Ma la socotaan? Boorama sheegaya hadda. Ma la socotaan inta habeen walba Oromo soo gasho masalan Boorama? Dadka kolka loo maarata suuqa aad u fiirsato, ilaan maalin walba dumar cusub baa yimaada, carruur cusub baa timaada. Taqriiban habeen walba 20 qoys way soo gashaa oo isjiidanaya, oo deena waa masaakiinun baan dhanaaye socda ayaa soo gala. Magaalada Dir Dhaba la dhala yaa lahaan jiray, maanta se yaa leh? Ma la socotaan? Dir Dhaba Soomaali baa lahaan jirtay, maantana Oromaale, maantana Oromaale. Waxba midhib ma leh. 100-ka sane ee soo socda ama 50-ka sane ee soo socda Booramana in noqoto magaalo Oromo, waxba dhib ma leh. Dhallinyartaan u sheegayaa soo koraysa, mustaqbal baan hiigsanaynaa le. Mustaqbalku hadduu yahay ka Yurub eed u yaacaysaan, anuu ka jawaabi maayo, waa baab kale. Laakiin hadduu mustaqbalku yahay Soomaali inaad tahay oo dowlad yeelan doonto, ood waddankan yeelan doonto, ood warshada ka samaysan doonto, sida maanta aan u naallo maya, weligeedna lagu gaari maayo.